Anigu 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 Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu dad buurtiina ma ogoli.
Walaal Saafi, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal.
Saafi, marka koowaad kusoo dhawow Raadiyo Qoraxay, codka shacabka dulman.
Waan dhowahay walaal, waana idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda Qoraxay oo aad adiga ugu horeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan rabay inaan waraysi kooban kaala yeesha, haddii Ilahay yidhaahdo, goboladaas Khaatumo State oo aad ku sugan tahay, dabcan una dhalatay, aan isleehayna xog badan bay Saafi ka haysaa. Marka bal su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo, waayadan dambe Buuhoodle waxaa ka jirtay shaqaaqooyin kala duwan, haba ugu horeyso xiliyadii uu madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ka dhoofayey garoonka magaalada Buuhoodle oo ay shaqaaqa ka dhacday. Intii ka dambeysayna shaqaaqooyin kolley waa la sheegayey. Marka bal arrintaa shaqaaqooyinkaasi ka waran, sida ay waxu jireen.
Waad mahadsan tahay. Marka koowaad haddii aan kuu sheego, horta dalka abaaro baahsan ayaa ka jira oo aada u tiro badan. Xilliga kulaylka iyo abaaruhu ay iska jiraanna dadku waa iska maaragtay borobaleyn fara badan yihiin. Borobaleynadaas waxaa soo raaca, sidaa hadda ii sheegtay, madaxweynaha meesha inuu ka dhoofo waxaa u diiday dad macnaha iska ah wax tirsan oo faraku-tiris ah oo maaragtay la iska isticmaalayo meelo kale ka igaan haystay oo aan ahayn dad shacabka gobolka matela ama maaragtay mandaqadan ama maaragtay aan la odhan karin waxay matelayaan ummadda meesha degan, laakiin matelaya shaksiyaad u shaqeeya gobolada kale ee Soomaaliya, sida gobolka Puntland oo kale, magaalada Garowe oo kale. Sida iyaguba ay ka dhigteen.
Macnaha dad maamulka Puntland oo kale ka amar qaata ayaa arrintaa ka dambeeyey, saasaad u dhigtay miya?
Haa, iyagaaba dee ka sheegtay, waa kaad arkeysa, aad maqlaysa inay warbaahinta ka lahaayeen annagiyo Puntland waxba ma kala nihin. Maamulka Puntland oo dadka shacabka annaga waxba uma haysana, aada moodaba inay dadka jecel yihiin inay hog kusii tuuraan oo ay dhibaateeyaan oo iyaga isku diraan iyo maaragtay hanjadaada faraha badan ay nagu hayaan oo shacab iyo maamulba aanu ognahay.
Waan gartay. Sidaan xogta ku helay, waxay ahaayeen dadkii dhoofitaankii madaxweynaha is-hortaaga ku sameeyey dad ciidamo u badan. Dadkaasi marka ciidamadaasi ma ciidamadii maamulka Khaatumo ay ka tirsanaayeen oo sidaad hadalka u dhigtay ma dad macnaha jawaasiis ahaan ugu dhex jira ciidamada Khaatumo, mise waa ciidankii Puntland ciidamo ka mid a?
Dhalinyarada ciidanka ah si kala duwan baa loo isticmaalayaa. Ummadda Soomaaliyeed inay isku soo dhawaato labadii isdilaysay maanta ay heshiisadan baa ummadda Soomaaliyeed ugu jirta. Marka dhalinyarada ciidanka ee faraha badan ee dadka u muuqatay, qayb badan baa jirta oo si qalada loo isticmaalayo oo maaragtay laga dhaadhicinayo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh baa Somaliland iyo hoos geynaya iyo maaragtay waxyaabo noocaasa oo mabda'a aan kula soconin. Laakiin inta wax fulinaysay waa iska in yar oo gaara oo haddii la tiriyo tobaniyada aan gaaraynin oo hawlahaas iyagu iskaga shaqshaqaysto dee raggaa halkaas jooga oo maaragtay magaalada kasoo duulimaadka kaga soo ah dalkan iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed calanka Soomaaliya 24-ka saac u taagan, jiritaankoodana nacab u shaqeeya, wayna ka amar haysteen dadkaasi, waana dad iskaba tirsan sidoodaba.
Xilligii ay arrintaasi dhacday, is-hortaaggaasi madaxweynuhu dhacay, sida aad sheegtay dadkaas Puntland ka amar qaadanayeen ay ka dambeeyeen, dadka shacabka ah ee goboladaas SSC ama Khaatumo ku dhaqani siday u arkeen shaqaaqada lagu sameeyey madaxweyne Cali Khaliif Galaydh?
Qalad baanu u aragnay, waana ka xunnahay dhammaantayo, aad iyo aad baanu uga xumaanay. Balse madaxweynaha iyaga wuxuu yahay khayr Allaha siiyo ama profesorka Soomaaliyeed, nin khibrad iyo siyaasad iyo caqli iyo kaarto wanaagsan Ilaahay u dhaliyey oo macnaha dee nin international ah oo adduunka oo dhani garanayo. De isaga unbaa u xirfadaystay safarkiisa si uusan uga baaqanin. Annaguna hambalyo iyo bogaadin iyo guul baan ku tilmaanay arrinta noocaasa.
Okay, haddii aan ka gudubno marka shaqaqada iyada, shaqaqadaasi markii ay dhacday, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, wuu kasii gudbay halkaasi isagoo safar dhulka ku safray, wuxuuna usii safray dhankaas iyo Jabuuti, isagoo magaalada Hargeysa sii maray sidaan xogta ku helnay. Bal safarkaas madaxweynaha haddii aad faahfaahin yar naga siiso.
Madaxweynuhu dee Hargeysa waa magaalada Soomaaliyeed. Dad waxaa loo kala sheegay khaladaad iyo siyaasiyiin bay u kala xareysan yihiin. Dadku dad isdilaya iyo dad siyaabo kale isku haya midna ma ahan, niman siyaasiya iska wada midgaraynaya ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay iyaguna daran shisheeye iyo taladahooda keliya ka xisaabtamaya. Dee Hargeysa magaalada Soomaaliyeed bee madaxweynuhu airport ku isticmaalay, waxa maaragtay howlana kama uusan lahayn. Waftigii sidoo kale gobolada waqooyi ee Soomaaliya kasoo jeeday ama maamulka Somaliland la yidhaahdo, iyaguna dee way kasii tegayeen meeshaas oo meesha hawlahooda ka jireen isla wada qabteen. Kabacdigeedna madaxweynuhu wuxuu kasoo degay gobolka Sool, geeda diyaaradaha ee Golayeedhay, halkaasoo lagu soo dhaweeyey muddadii safarka ayadu maqnaa kadib oo si diiran loogu soo dhaweeyey calanka Soomaaliya iyo calanka maxaa yeetay ummadda reer Khaatumo ay ku dareen darwiishkii dalkan loogu soo halgamay iyo astaanta faraska. Waxa weeye marka waxaan maqlayay warbaahinaha qaybo kamid ah oo halkaas ka lahaa dadka meeshaas kusoo dhaweynaya Cali Khaliif laba calan bay siteen, kii maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland iyo waxay siteen calankii Soomaaliya. Warbaahinta noocyadaas u bixinaysa xogaha aad baan uga xunnahay, waana cadowtinimo ay noo hayaan iyo xumaan ay noo geysanayaan iyo midabka iyaga iyo macnaha naloo yaqaano oo ay takoorayaan oo ay ku bixinayaan dad waxay doonaan sameeya inaanu nahay. Annaga waad ka baari kartaan social mediaha sida uu madaxweynaha iyagu u hadlay ama maxay qofka noo matalaya siyaasadda Soomaaliya iyo ka caalamkaba. Annaguna sidaan u ekeyn iyo calankaan kusoo dhaweynay iyo sharaftii iyo milgihii loogu soo dhaweeyey aad bay u sareysay, maasha Allah, lamana soo koobi karaynin. Halkaas xafladii iyo maaragtay soo dhaweyntii shaashaneeda ka dhacday, madaxweynuhuna wadalahaanu ku diirsanay aada u wanaagsan buu halkaas ka yidhi. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Isla degmo ka tirsan gobolka Cayn oo loo sii gelbiyey ciidamadii kusoo dhaweeyey gobolka airportka madaxweynaha kusoo dhaweeyeyna de waa ciidamada gobolka u dhashay oo yacni madaxweynahoodii weeye. Haddii jinsi lagu kala tegayaa dee jinsi ahaan isaga ay ku dhow yihiin. Haddii Soomaalinimo wax loo wada doonayana de waa wiilal Soomaaliyeed oo maamulka waqooyiga meesha u jooga. Marka waxba ma aysan dhibaato ama soo calanka iska hortaag laguma samayn. Magaaladani magaalo wax lagu sameeyo ama calanka insuurtaagta maaha. Dabaaldegyadii madaxweynaha Farmaajo lagu soo dhaweynayay, kaa madaxweyne Cali Khaliif lagu soo dhaweynayay, dee waa laga daawaday tahay social mediaha. Haddii aan calanka kusii dhejiyana dadka saxafiyiinta ah ee dadka reer Khaatumo ama Sool Sanaag iyo Cindiga u isticmaalaya miidiyaha khaldan oo uu kamid yahay nin aan magaciisa ku sheegi karo Cali Xaraarin, ha ka gaabsadeen arrimaha noocaasa oo yuusan cadaawad iyo xuquuqa ummadda Soomaaliyeed ee kala dilkeeda halkaas in laga abuuro anna kuma jecelin.
Waa hagaag. Haddii aan dib ugu yar laabto arrinaad ka dhawaajisay, sida aan la soconno dalka Soomaaliya waxaa loo doortay madaxweyne cusub, isaguna wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan la soconno meelo badan oo caalamka ka mida yaa laga soo dhoweeyey oo ay dadka Soomaaliyeed ay ka soo dhoweeyeen. Dadka qaar baa waxay leeyihiin gobollada Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, Somalilandna lagama soo dhoweynin, waa sida ay dadka qaarkood hadalka u dhigayaan. Bal arrintaas xilligii madaxweynaha la doortay, dareenka shacabka gobollada SSC ama Khaatumo ku dhaqan iyo sida ay u soo dhoweeyeen, haddii aad wax yar nooga taabato.
Waa mahadsan tahay. Dadka SSC degan ama goboladan Khaatumo indha iska tuur bay Somaliland uga tirsan yihiin iyo dowladda federaalka weyne Soomaaliya ee laga soo gudbay ilaa dowladii Shariif Sheekh Axmed oo aanu muddo ku lahayn iyo 4tii sane oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka joogay. 5taas sanadood sanad guuradii si aanu January u dabaaldegayno dadku way og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed haddii la isku celinayo oo gobolaysiga laga baxayana anagu diyaar baan unaa, markasta caalamkaan u dhimanaynaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed maamul goboleed lagu tixgelinayana, anagu maamul goboleedka ugu mudan ee dalka aan ka geysan khasaare iyo qalaaso iyo dil, dhac iyo kufsi iyo isbaaro, ee aan ka geysan calan diid, ee aan keenin calan kale, ee aan hortaagin dalka kala goyntiisa ayaanu nahay. Mudnaanta anaku aan weynin cidda lagu sharaxayo ama la siinayana anaku ma garanayno. Haddii siyaasiyiintii Soomaaliya ee hore ay ka gaabisayna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda cusub waxaan ugu hambalyeynanaa Xilkooda Ilaahayna samada ka siiyey, ummadda Soomaaliyeedna aada u jeclaatay, waanuna jecelnahay. Sida aanu usoo dhaweynay ama aan uga dabaaldegnayna ummaddu way arkaysay ee aanu usoo dhaweynay, waana ku faraxsannahay. Waa madaxweynehayagii, isagaa noo madaxweyne ah. Marka ummadda Soomaaliyeed aanu ka mid nahay. Ummadda Soomaaliyeed haddii la isku celinayo oo la isugu celinayo hal dawlad, diyaar baanu u nahay. Shacabkaana matala gobolada. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeydna waa madaxweyne shacab doortay, lagu doortay maxay ahayd shilinka yaga iyo rabitaanka yaga iyo hadba meeshii aan tegi karaynay.
Waan gartay. Marka gobollada SSC ama maamulka Khaatumo uu ka arrimiyey ee saddexda gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol macnaha si wanaagsan bay usoo dhoweeyeen dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalatay, sidaas miyaa?
Si wanaagsan baanu usoo dhaweynay, weliba waanu soo dhaweyneynaa. Wax barbagandaa iyo wax maxay tahay qof kale fuliyeyna annakana laguma tilmaami karo. Ummad Soomaaliyeed oo xag jirka Soomaaliya lagu tilmaami karo ayaanu nahay, tusaalena u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa madaxweynaha iyo dowladda aafaha ugu hambalyeynay kula dardaarmaya, annaku ma nihin dad u qaracmaya dalka Soomaaliya hala googooyo oo goboleysi ha laga dhigo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa ay hesho, hadday goboleysi noqoto iyo hadday degmeysi noqoto, umalayn maayo annaga sharafta naloo diiday cid lagu maamuusi karaa inay jirto. Il dheer iyo il dhow intaba ha ku eegto dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya haddii la isku celinayo oo laga daynayo maamul goboleysiga, number one diyaar baanu dadka ko u istaagaya in Soomaaliya maamul goboleedka laga daaya.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Saafi.
Laakiin haddii dalku sidaa uu ku shaqaynayo oo sidaas la ogolyaho rabitaanka Soomaaliya ka dowladuba sidaa yahay, aanu ka helno dowladda wixii aanu ku lahayn ee aanu weliba ummadda uga firfircoonayn ee aanu u malaynano dadkuna noo yaqaaniin inaanu ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali ugu soomaalinimada jecel aanu nahay.
Anigu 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 Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu dad buursiina ma ogoli. Anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli.
Aad baad u mahadsan tahay, Saafi. Inta haddaan kaga gudubno qodobkaasi soo dhoweynta dowladda cusub ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hormuudka ka yahay, aan gadaal ugu noqonno Khaatumo iyo Somaliland. Sida aan la soconno, waxaa jira wadahadallo la sheegay inay u dhexeeyaan Khaatumo iyo Somaliland. Bal wadahadalladaasi meesha ay ku dambeeyeen iyo meesha uu hadda xal marayo maxaad nooga iftiimin kartaa?
Walaalow, anigu horta dee dowladii ma ihi, arrintaas uma maxay madax banaanay inaan ka waramo. Labada maamul midna ma ihi, laakiin qof waxaan ahay u dhuundaloosha maamulka iyadoo ay markaa jeceshahay ama ay ka dhalatay. Annaku waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiinayaanba inaanu soo dhaweyno, talada goboladana aanu uga dambayno dadka leadershipka u ah madaxweynaha iyo u matalaya maxay ahatay hay-adaha kala duwan ee magacyada dowladda ku shaqeeya ee annaku aanu xilkan u dooranay, aan horaba kugu sheegay, aanu dhaqaalaha iyaga iyo rabitaanka iyaga ku dooranay inaanu uga dambayno weyi. Wadahadalka ummadda Soomaaliyeed laisugu soo dhaweynayana waa qurux badan yahay, mana wax xun. Dad si fudud iyo si adag Soomaaliya ku kala goynaya ama calan daliigale oo reer soo samaysteen ku qaadanaya si fududna anagu ma nihin. Madaxweynaha iyagu waana ogyahay, waa madaxweyne shacab, ma aha madaxweyne awood iyo dictator ku sugan magaca uu hayo. Codkiisii maalintii u dambeysay airportka, iyadoo ciidamada maxay tahay gobolka soo joogay 8 sano joogay ee Somaliland ay hareerihiisa tuban yihiin, uu sheegay oo yidhi rabitaankiina Waxaan ahayn lagu heshiin maayo, baana la qanciya ummadaas waqooyiga walaalaha iyo ana dhibaato ay dalka Soomaaliya ka tirsanayaan ay midiyaasha ka sheegaan baa jirteen. Waxaan kula dardaarmi lahaa haddii cid kamid iyaga ay maqlayso ama ay wax maqlaan, inta ay sheeganayaan in lamida bay gobolada u geysteen ama in ka tiro badan. Dowladdii Soomaaliya calankeedii iyo ciidankeedii bay kasoo horjeesteen. Annakana waxay nagu khasbayaan oo nagu sanduleynayaan dowlad uu reer leeyahay ama maamul reer leeyahay. Cadaaladda dowladda Soomaaliya ay ka sugayaanna annaguna gobolada waqooyi baanu kaga sugaynaa. Haddii cid la maxkamadaynayo xasuuq laysu qoranaya, xasuuqii ay leeyihiin Soomaaliya noo gashay dowladooda eerborada iyo dekedaha u samaysay ee sida la arkay u qurxisay ay kasoo horjeesteen mucaarad dowladeed ku gaadhay. Mid reer xasuuq reer bay noo geysteen oo meel walba ku jira oo la og yahay. Aan isaga tanaasulno markaa danaha Soomaaliyeed, oo haddii wax la kala guranayo idina waxaad geysateen ogaada, idina wixii laydin geystay wixii idin geystay dawaad garanaysaan haddii wax laydin geystay. Laakiin annagu hadda waxaan markhaati ka nahay inaad annaka noo geysateen dhibaato.
Waa hagaag. Idinka shacab ahaan, shacabka ku nool gobollada Khaatumo State, maxaa idinka go'an shacab ahaan?
Annaga waxaa naga go-an jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag.
Haddaanu walaalaha waqooyiga nala degan waqooyi ahaan ku midoobayno oo ummadda Soomaaliyeed waxma qaybsananay, calankii buluuga ayaanu lahayne aanu nasaha kashkaashkaa ka badan aanu madow iyo cadaanba ugu li-aanay ay qaadanayaan, iyagaanu dadka u jecelno.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, maxaa baaqood u diraysaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guud ahaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed?
Marka u horeysa hambalyo iyo bogaadintii aan u direynay mid ka badan baanu haddaan u diraynaa oo ra-iisul wasaarahaanu soo dhaweynayna. Baarlamanka ummadda Soomaaliyeedna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa rabitaanka shacabka ee ay tixgeliyeen iyo danta keliya ay maanta eegeen iyo bogaadinta iyo jacaylka iyagaan u diraya. Dalka Soomaaliyana iyagaa matela, madaxweynahana iyagaa meesha keenay, ra-iisul wasaarahana iyagaa ansixiyey. Shacabka Soomaaliyeedna way u siman yihiin. In shacab Soomaaliyeed dulmanaado, shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ina dowladda ilaheeda kala duwan ku noolaato, baarlamaanka hadday ka suurta gasho, jiritaanka iyo walaaltinimada Soomaaliya waa la waayaya. Baarlamanka taasaan farayaa, waa baarlaman Soomaaliyeed ummadda dhexdhexaad u ah, shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan dhexdhexaad ha ka ahaadeen, oo sidii ay shacabka qayb kamid u nooshahay qaybta kalena ha u noolaato. Xaq maaha inay dad Soomaaliyeed ay matalayaan ay ku noolaadeen dowlad la-aan iyo hardan laba maamul oo laba reerood kala leeyihiin dhexdooda, kooda iyagu ay abuureen ee qarashkooda iyo rabitaankooda ku abuureen ee la aqoonsan waayo oo la garan waayo. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas dhammaantooda ka hadleen, ummadaana ha ogaadeen inay ummad walaalahooda oo dulman tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre dhammaantood waxaan leeyahay ka fiirsada dadka goboladaas. Haddii ay Soomaali keliya oo aan maamul goboleed lahayn diyaar baanu unahay, oo maamul goboleed dad u goynayo u barooranayo ma. Haddii ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedka wax loogu qaybinayana qaybtayada ma waayi karno, umana maxay cola duubnaan karno labada magaalo ee hareeraha naga xiga. Nin walba magaaladiisa ku qanciya, wuxuu doonayaa ku qanciya, annaguna waxaan doonana nagu qanciya. Annagu qofna duulimaad kuma lihin, annagoo weliba dhib qabna qofna duulimaad annagu kuma lihin, laakiin aanu helno wixii aanu ku lahayn dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddii sinaan iyo cadaalad jirto, cadaaladday ku noqnoqdeen madaxdu ku noqnoqdeen, cadaalad darradiinu goboladaas siday u iloobeen xukuumadihii ka horreeyay markaad u ilowdaan way soo baxaysaa baanu leenahay cadaalad darradiinu. Annana markaa dalkana waa ku takasurufi karnaa, naftayada waa ku takasurufi karnaa, Soomaaliya dhigan karnaa.
Sinantaan tixgeliya anigu midnimadan saxiixa. Sinantaan tixgeliya anigu midnimadan saxiixa. Anigu saadaasha horkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxulduubu gelayaa. Anigu.
Dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu, sudigaanu maraya, saqda dhaxaanu gudaya, sudigaanu maraya, saqda dhaxaanu gudaya, same iyo danguudba nabad nabad ugu saldhigaya. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli.